Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan markaa kusoo qaadanayno Somaliland iyo dhaarintii markaa maanta ka dhacday magaalada Hargeysa subaxnimadii, iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo markaa xilkii loo dhaariyey, iyo Muuse Biixi oo ay markaa ahayd waqtigii ugu dambeysay ee stage markaa dowladnimo lagu arkayay. Qodobadeenaas intaynaan u gelin, marka dhowrkii habeen ee hadda lasoo dhaafayba xumaan iyo munaafaqad markaa badan oo socotay. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah yacni mucjisada iyo waxa aanu aragnay. Bal videogan ila fiiri.
Turka Habar Awal hal baan leeyahayo, intaan gurnimo ku noolaan lahayn geerida aakhira inoo dhaantaa. Isdila ama istaba ama naga xaraydiisi tobanka istabay. Garxajis marbaa haddaan inoo amaafaanayo, marna odhan yar afar maayir baan leeyahay, marna leeyahay lix gobol baan dega, marna leeyahay madaxweynaan leeyahay. Waxaa ku dhaantoodoo istaba isdila. Nisbara walaanahay, Sacad Muusa baanahay. Maanta laga bilaabo anigu ma noolaanayo. Faanka Garxajis ma dhegeysan karayo. Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baan hortegayaa.
Ninkaas aynu hadda u jeednaa waa nin markaa isagu inta uu xariga soo qaatay markaa isciijinaya oo taagan beeshii Garxajis in ay madaxweyne noqoto ogolaan maayo oo waan isciijinayaa waanan isdilaya. War waxaanoo dhibaato iyo masiibadani xaggee ayay ka socotaa? Maxaa dadkii kalifay? Maxaa dadkii waalay? Waalida iyo nooc min alcilaajkan socda wax la arkay oo la maqlay weli maynaan arkin oo maynaan maqlin, wax horey u dhacayna maaha. Taas waxaa idma kasii daran codsiyada ay soo dhiibteen nimankii Heeganaasdheer iyo kooxdii Muuse Biixi uu hogaaminayey ee Oramada gudaha oo taagan Cabdikariin Axmed Mooge iyo guddoomiyaha markaa isna ururka Kaah Suldaan Caddo Gude iyo dhowr qof oo kale inay dhaheen xafladda caleemasaarka ee loo dhaarinayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ma imaan karaan. Oo sababtu maxay tahay? Aragtidooda keliya ayaanu ku xanuunsanaynaa ama dhibaato ayaa nooga imaanaysa, ilaan waa dad cuqdadaysane. In laga yeelo ama xitaa wax saasa lagaba aqbalo maysan ahayn, maadaama oo xafladdu ay tahay mid maamulkii Somaliland, dowladdii Somaliland ay iska leedahay oo lagu caleemo saarayo madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixina meeshaas wax maamuusa uusan habeeraatee ku lahayn in lagu sagootiyo xilkana loogu dhaariyo Cabdiraxmaan Ciro moogiye. Hawl kale oo uu ku lahaa ma lahan, balse ragga hawshaa la yimid waxaa ka mid ahaa waa mid ay buuni dhahaan iyo kuwo badan oo adugu doqomo oo tiro badan oo meesha ka buuxa. Marka shacabkii aynu la yaabanayn, siyaasiyiintii xisbigii marka Kulmiye ayaaba noocaa uba hadlaya oo aaminsan cuqdad iyo caraanu qabnaa, dadka ogolaan mayno in marka ay kasoo qayb galaan. Oo yaa u diiday? Ilan waa dadkii iyagu hawshaanba soo qabtay, waa ragga iyagu markaa hawshaanba ku jiray ee kala rogayay ee maanta guusha Cabdiraxmaan Ciro uu ku taagan yahay ragga ka dambeeyey ee u soo jilba murxay ayay yihiin. Marka Muuse Biixi iyo waxa taageera horta inay doqomo yihiin oo wada cilaaj yihiin, taas ayaa markhaati kaaga ah. Saaka markii ay xafladdu bilaabmatay marka miyay aamuseen? Nebiga ma ku saliyeenoo ma iska baxeen? Maya. Noocan ayay bilaabeen marka jidadka dhexdiisa inay qayladan iyo mudaaharaadka soo istaagaan. Dadka hadda aynu u jeedno oo xafladdii caleemasaarka oo socota sidaa u hadlayay, faa'iide intee leg bay marka keeni karaan? Waa haba yaraatee waa dad eber ah oo aan midh caqligaba markaa meesha ku hayn, laakiinse dhangad iyo ulbaa u taalla, waa la culayn doonaa, taasi dhib ma lahan. Haddaba xafladdii maanta dhacday iyo dhaartii Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha markaa sida xaqa ah ay reer Somaliland u doorteen iyo dowladdii Somaliland, anigu shakhsiyan aan kulaba talinaya Cabdiraxmaan Ciro, waynu u jeednaa Xasan Gurguurta iyo Soomaaliya waxa ka taagan iyo in ay tahay meel markaa lagu kala tegayo. Somaliland guusha ay gaareen iyo in la aqoonsadana weliba waa wax aada u fiican oo aanu ku taageerayno, maadaamaynu ognahay qabiil nacaybka iyo xiqdiga ka taagan markaa Villa Soomaaliya iyo Xasan Gurguurta uu markaa wado. Ninka markaa aaminsan qadiyadda Soomaaliya ama Muqdisho ayaa wanaa ka soo socdaa, idinkaa cirka roob ku og. Dadka aaminsan Soomaali ayaa la wada leeyahay in lagu kala tago moogiye, wax kale oo soo socdoo hadda haray ma jirto. Ninkii Muqdisho rajo ka lahaayo iska ilow, xiniyahaaga ful, maamulkaagana markaa dhiso. Soomaaliya waa lagu kala tegay. Xasan Gurguurte meeshii waa ku xaaray, waa ku dhiiqaystay. Villa Soomaaliyana wuxuu ka dhigay xeradii markaa ay dameeruhu ku xaarayeen ee lagu kala tegayay. Ninkii markaa rajo ka lahow horta waa mid adig ku taalla. Markaaynu usoo laabanno hawshiisa isugu duba dhacday.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa uu hadlay, hadallo muhiima ayuu ku hadlay iyo waxqabadkiisa soo socday, iyo markaa weliba waxa uu sheegay tallaabooyinkiisa ugu horreeya markaa loo wada fadhiisan doono oo loo wada hadli doono sidii markaa xal nabadeed iyo in maxaabiistii markaa la kala wareejisto. Haddii marka labadii maamul ay ku heshiinayaan, waa mid maamuladii markaa gooni u ah oo ka madax bannaan tii uu markaa munaafaqii Ismaaciil Cumar Geelle taagnaa, maxaabiista aniga magacayga ha lagu sii daayo oo ha la sii daayo. In dadkii aad isdisheen aad wada hadashaan, ama is ogolaada ama isdaaya oo wax kala saxeexda, taas ayay waajib ku leedahay. Kolley wixii wada hadala labadaas dowladood ayaa ay u taallaa, mid hadda aanu ka hordhici karno ama aanu wax ka ognahay ma ahan. Balse tallaabaduu Cabdiraxmaan Cira sheegay iyo in uu nabad iyo heshiis markaa qaadanayo waa mid muhiima oo gobolkii u wanaagsan, in uusan markaa dagaal daba dheeraada meeshii sii joogin. Muuse Biixi ayaa isaguna hadlay oo isna markaa karbaash dhagaha u laabay Xasan Gurguurte oo shidaalkii iyo hawshii markaa uu waagii hore isagu Muuse Biixi geliyey, oo sheegay inuu markaa Itoobiyana isku dhiibay, baddii Soomaaliyana bixiyey, ciidankii Soomaaliyana ay markaa maanta fashil yihiin, oo uu ceebeeyey ninkaa keligii taliyaha ah. Cidna loo joojin maayo, maantana meesha ay ku dambaysay waa aynu ognahay. Muuse Biixi iyo hadalkiisana hadda mid aynu soo qaadan karna maaha, isaga laftigiisa karbaash kale ayaa marka u yaalla oo dhagaha looga tumayo. Oo videogeenna waxaan rabaa inaan kusoo qaato Suldaan Dubbad Qaal oo isaguna markaa ka hadlaya hawshii dhacday iyo ninkii markaa Muuse Biixi iyo waxyaabihii markaa meesha looga baahnaa. Waa faallo markaa Suldaan Dubbad Qaal uu kaga hadlayo xaqiiqdii markaa meesha ka dhacday iyo wixii loo baahnaa. Bal Suldaan Dubbad videogiisa aynu isla aragno.
Sida title-ka ku aragtaan, Koranaqle iyo xil wareejintii uu wareejiyey, waxaynu arkaynay horta markuu qofku nacas yahay, horena aan idinku sheegay, candhabuur ama foodle ama dhoocil waxa uu taqaanin ficilkiisu yahay. Horta waxaa meesha u dhiibateen ee 7da sannadood madaxweyne lahaydeen oo waxa noocaas. Wuxuu yidhi anigaa soo anaa qabanqaabadeeda faraha layga qaado, hebel yaanu iman, cadda gudana kalaga garxaysa akhri u diray yaanu iman, ina moogayaan waa duqii magaalada, ina moogayaanu iman, yaanu ka hadlin ina Xaashi, hebel kale mar buu eegay. Waxa noocaasa anigiyo mujrim iyo ina Sulub meesha si wanaagsan aan noo qabto, wixii suba isku soo dibaritay. Wax eeg, marka qofku wax wareejinayo, Riyaale qodob buu ka tegey. Wuxuu yidhi Silaanyo, Ilaahay ha u naxariistee, hee buu yidhi, waxaan kugu wareejiyey dal iyo dad ishaysta.
Horta Muuse Bixi waa doqon, doqontuna faa'iidaba ma laha sideedaba, oo horey ayaa uu Nabi Muuse calayhi salaam u dhahay: "Doqon hana u gargaarin, hana gargaarsan." Muuse Bixi haddii marka uu xil wareejinayay maanta, waxa uu wareejiyey waxbaa baallahayga yaacay iyo ciidankii markaa Somaliland ay lahayd oo nimankii jamaahiirta iyo qalalsyadii ay markaa ku farxasheen. Wax kaloo uu wareejiyey oo meesha yaallay ma jirin, iyo wixii markaa waagii hore la isku oran jiray Somaliland oo lagu kala tegay in markaa aan dib laysugu soo laaban. Oynu ognahay wax cad oo markaa aan suuragalba ahayn in markaa laysku soo laabto. Waxyaabaha uu markaa maanta wareejinaya taas ayay ahayd, waxbaa baallahayga yaacay iyo dadkii ayaa kala tegay oo laba wadan kala noqday. Mid uu meesha la imaan karay horta ma ahayn. Tan kale ee markaa cuqdada uu qabo Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo Caddo Gude, suldaankii beeshii Ciida Gale, ina Xaashi oo markaasna nin Habar Jeclaa oo dadkii Cabdiraxmaan Ciro markaa coalitionka la sameeyey ah, intaasiba waa cuqdad gaamurtay oo waa tan shacabkii marka isaga taageersanaa ay ilaa iyo hadda marka ku oynayeen, oo Cabdikariin Axmed Mooge heer ay xitaa ku aflagaadeeyaan oo ay garac iyo wecel iyo wax ku sheegaan ay markaa gaaraan. Muuse Biixi iyo waxa hadda la socda ina Kaahinka munaafaqa iyo kambuniga ay dhahayaane xoolaha ah iyo dhowcilaha TikTok ku jira ee qaylinaya Cabdikariin Axmed Mooge caynayay ama beeshii Garxajis caynayay ama beeshii Ciidagale, iyaguna kuwaasay la caqli yihiin oo waxba ma dhaamaan. Ilan haddaysan la caqli lahayn sidii kuwa TikTok ku jiray dadka social media ka qaylinaya intay dhegaystaan, iyaguna hawshaa lama yimaadeen, balse kuwaasay kaba sii liitaan oo waa wax markaa xisaabtooduba aysan markaa wax fadhiya aysan ahayn.
Dal iyo dadkaa is haysta ka kaa dambeeya dad sidaa aadna aad ugu wareejiso ayaan kuu dhiibay buuri. Koran naqle Silaanyo gariiraya waa sii lasoo taagay waddan calan mida, lacag mida, waxaan kugu wareejiyey sidan sidan, waa kii yidhi. Koranaqle muxuu yidhi? Se koonfur iyo Xamar bayna necab iyo Xabashi baanu jecel lahay, waxaasuu la wareegay. Ninkii dhammaanta muu odhan waddankii laygu wareejiyey waa inagii nimankii la odhan jiray Harti iyo Isaaq soo xereeyey, buuradii ka kacday 500 oo nin baa xidhan, wixii hubaynu haynana gacantaa lagu dhiga. Waxaan kugu wareejinayaa waddan oog jooga iyo soolo sanaagoo ruxmaysa, ma odhan. Wax allaale wax hantiyaan hayaana wixiiba waan meelays, ma odhan. Wax allaale wax macnaa uu maanta ka tegoo lagu xasuustaa oo aan rogmad ahayn iyo dad uu soo taagtaagay uu yidhi aabe Muuse aan idiin saari doono, oo ninkana quraanjadii uu sheegayey naga gabayey, quraanjaduu sheegayey yaan idiin saaraya oo ooyayade oo kadabkoodu go'ay. Maxaa annaga Xamar iyo Koonfur iyo Soomaaliya naga galay? Ila waxaaba tirahdeen waanu ka madax bannaanahayo. Waxii uu geystay ama wuxuu wareejinaya muxuu sheegi waay? Waa munaafaq, dhoocil, canabuura. Anaa runta idiin sheegaya, waayo wuxuu waxaa u celinayaa si uu leyrka isaga jaro. Haddiise laga daba hadho, dee iyagay u taalla. Ninkan xisaab baa la daba qaadayaa. Cirana khudbad wanaagsan oo sharaf iyo karaamo lagu soo jeeday 17 minute buu hadlay.
Horta Suldaan Dubadi videogiisa halkaasaanu kaga tegaynaa, inuu waqtigu nagu sii dheeraado ma rabo. Dhoocil candhabuur ah waa uu kasii liitaa xitaa Muuse oo reer Somaliland. Horta waa hubaal, iyagu dhankooda way u qabsanayaan dadkii uu dhacay, hantidii uu baabiiyey ee qarankii 35-ka sano ee lasoo dhaafay ay dhisayeen oo gebi ahaanba markaas uu baabi'iyey oo uu dhulka la simay, oo hubkiina laga tirsaday, wax la laayay iyo wax la xiray oo xabsiyada Laascaanood ku jira iyo wax markaa la la'yahay ilaa iyo hadda ku sugan. Tan labaad, in uu Etoobiya iyo ka hadlo arrimaha Soomaaliya iyo Xasan Gurgurtaa ciidankiisii la jabiyey iyo hore ayaa waxaa loo dhihi jiray nin dad qaatay xumbo cuskay. Yacni markaad waxaad ku hadasha aadan hayn iyo waxaad sheegto, waxay noqonaysaa meelo kale markaa inaad ku xoqoto oo aad hadal ka raadiso. Taasna waxaa u sabab ahayd wuxuu ku hadla ama wuxuu sheego ayaan meesha oolin, jab iyo in waxbaa baalahayga yaacay inuu markaa ka sheekeeya moogiye. Tan kale marka Muuse Bixi hadda xilkii waa ka degay oo bannaan ayuu fadhiyaa. Ma Hargeysa ayuu dhex joogi oo Hargeysa ayaa lagu dhex kalluumaysan oo lagu dhex raadsan? Ma dibadda ayuu aadi oo dacwaddii markaa SSC Khaatumo State shacabkii uu laayay magaalada Laascanood uu ku duqeeyey, dacwadahoodii iyo wixii laga gudbiyey ayaa maxkamaddii adduunka taalla? Waana jaaniska lagu gaadayana waa kan maanta soo baxay ee isagu markaa uusan xil haynin, bannaankana uu taagan yahay. Ma Hargeysuu joogi oo dhibaato uu kula joogi, ilaan dadkii uu baabi'iyey iyo hantidii uu dhacay ayaa loo haystaa? Mase baxso ayuu is odhan oo markaa SSC ayaaba kuma heli bannaanka oo markaa maxkamad baa lala fuuli? Keligiina maahane, waa raggii isaga la shaqaynayay, dad xitaa markaa ka tirsan family memberskii Muuse Bixi ayaa xitaa ku jira oo wiilashiisu ay ka mid yihiin. Meel uu horta ku badbaadaya haba yaraatee ma jirto. Maantana tallaabadii ugu horreysay oo mustaqbal xumo iyo xabsi iyo maxkamad isaga u taalla ayaa uu qaaday, una kuna dambayn doonaa, oo taas horta waa mid hubaal ah. Hargeysana marka ku badbaadi maayo. Haddii uu isdhaho dibadda xitaa u baxso oo meelaha degna, meel uu ku badbaadaya ma jirto oo waa lasoo qaban, gurigiisii baa ba'ay. Dadkii marka maxaastii bannaanka qaylinaysa ee taagnayd, iyaguna hadalkii Muuse Bixi taageersanaa oo weli iyagu aan aaminsanaynba waad dhacdeen ama xukunkii ayaa laydinka qaadayna, kulley iyagana lindhaan maahane dacar qadhaadh ayuunbaa u dambayn doonta oo in la dhangadeeyo ayuunbay wax ku leeyihiin, si kale wax kuma maqlayaan. Ninkii iyo kuwa kale ee markaa iyaguna isciijinayay, hadday xitaa isdhahaan isciijiya oo isdila, Garxajis ha ka ogolaanina inuu ifka idinku maamulee, aakhirana Garxajis iyo waxaa ka horeeya rag badan oo wada iyaguna wada dhintay. Kuwaas marka xaggee ka geli doonaan? Ilaan dhinac walba waa la wada joogaa oo waa laskaga horeeyaa labadii adduunbe. Hawshooda halkaasa kusoo koobaya. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaan markaas u imaan doona videogan video ku xiga iyo wixii update kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.